Biritan ku qornaa diyaarta oo isagoo noocaasa leeyahay kabatolo. Kabatolo markii la yidhaha, aniga farxadaa bay soo gelaysaa. Farsamo yaqaanka waa noo jooga. Hebelow hoo, goomahan isku cabir, waa isqaataan, bas isa saar koola lama.
Iska tuuray oo lasoo raaciyey qashinka ayuu dib u farsameeyaa, wuxuuna ka soo saaraa kobo aad u qurux badan. Dib ayuuna u iibgeeyaa suuqyada magaalada Muqdisho. Halkan waxa uu ku farsameeyaa kobaha, waxaana ka iibsada dad badan. Xasan waxaa lagu naaneysaa Gaduudow. Waxa uu ka warramay qaabka kobahan uu u farsameeyey iyo sidoo kale marxaladaha kala duwan ay soo maraan.
Kabahan badanaa waxay iga yimaadeen xaafadaha. Dadka waxaa jirta oo meelaha soo hahaaqo, guryo laga guuraa jirtaa, dad dhoofaa jirta oo kaba iskaga tegay. Niman waxaa jira jawaayeyo yar wato, xaafadaha maro oo caagadaha iyo jawaanyaha iyo raadiyo iyo kabahaas waxaas iyo baalaha khasaaradaha ay leeyihiin iyo raadiyaa jirtaa. Habbaba sidii wax u soo helaan. Mar waxaa jirtaa ay khasaarada iyo finijeeriyaal soo helayiin oo ay Bakaaraha geysanayeen. Mar waxaa jirtaa kaba keliya ay soo helayeen. Kabaha ayagoo boor leh oo wada bus leh aa la keenaa. Wixii marka la keeno halkaasaa la daadinaa, waa la kala gadanaa. Midii waxoogoo yacnaha qaab darre ay ka muuqdo ama jabniin ama haddas Ilaahay kuu diidin dhinac ka foqdo, waa la samaynaa, dibaa loo farsamaynaa, waa la samaynaa. Kadib marka la sameeya kadib baa la dhaqa, luujitaa la marinaa. Luujida marka la mariyo ayagaaba iska noqonaya baasiin, holacay iska noqonayeen. Ma fahanti? Annaga kabaha noocyahaasay nagu soo galaan.
Gaduudow, maadaama aa kobaha dib u farsamaysiin, caqabada noocee ayaa dadka kala kulantay markaas samaynaysa?
Markaan samaynayni soo maaha? Maya, caqabada waa culeysna laguma hayso. Yacnaha qofku waa noo yimaadaa, waa naga gataa le. Waa naloo yimaada, waa naga gataa. Iyadoo kuban ay baxeen kuwa kasta iska imaanayeen. Bartaas laamiga ma aragti oo loo wada jeedo aan ku dhaqannaa. Shaqo waaye, maqaarkii iyo makiinadii midna ma haysano. Waxaan isku celcelinaa wixii dalka iyo wax la nacay aan dib u soo noolayna anugu wax la nacay.
Bal nooga sheekee dadka qaabka ee u sameeyaan naqshadda xun iyo sawirrada xun ee naga bixinayaan.
Maya, waxaas waa iska meela aawaal waaye. Haddaa yacnaha ay waxaan si kale yihiin, maaragta, 10 nina intii soo istaag nin waxba iska qaadan lahay. Waa kaas, saasaa loo hayaa. Khayle kama yeerto, waxa inaan ka qabsanayna ma laha. Annaga badana magaaladana laga keena, xaafadahana laga keena. Dadkaas jawaanyaha raadiyo oo raadiya khasaaladaha aa noo keenaa, waana lacagay ka soo baxeen, annagana waa kasii gadnaa. Kadib wixii qaloocan waa ka toosinaa. Waxaa laiskugu keenaa kabta markay waxyaala ka maqan yihiin, waxyaalahaas waa la geliyaa. Kalaba soo qabo, waxaa maqan intaan koraa maqan, intaanaa maqan. Jaamankan waa haysanaa. Ninaa kabnaga gadaa, kabaas naaga taga. Inta kor ay ka xun tahay, tan hoosena ay fiican tahay. Kan waa ka fiiqaynaa, waa xun yahay, moogtahay, waa iska bixinaynaa. Kanaan reebinaa goomahaas kaliya. Kanoo fiicanaa noo imaana, kanoo fiican marka waa saarnaa. Dhexdayna waa kala sii shaqaysanaa, dhexdayna aa kala sii shaqaysanaa. Kaas waa farsamo yaqaan meesha fadhiyo, kan waa farsamo yaqaan labadan, kaas waa farsamo yaqaan. Waa loo geynaa. War waxaa kanan haastaa e, kanna waa hele maanta ii saar rab, waa saar. Qorraxdu ma dhacayso, horey ka baxayay.
Saaxiibo isfahmay oo wax isku darsadaa tihiin.
Haa, farsamo yaqaanka waa lagu dhex jiraa.
Aad iyo aad.
Haa, farsamo yaqaanka waa noo jooga. Hebelow hoo, goomahan isku cabir, waa isqaataan, bas isa saar koola la marin rab igaar Soomaaliyeed imaana gaabta waa loo gelinoohaa.
Ugu dambeyn, dowladdu maxaa ka codsanaya?
Ugu dambeyntii, Dowladda nabad leen ka codsana aniga, nabad. Wax kalaan ka codsanayo ma laha. Lacagaa ay siisa haddaa ima siinayse, nabadaan ka codsana, nabad ina laamigaas.
Qalab farsamo ka hor, Gaduuda, ma codsanaysid?
Qalab farsamaa waxaa waa laga yaabaa inay nolooba keenina laga yaabaa oo sidii kor u fiirinayna aan iska baxno.
Nasiibkaaga dad tijaabiso.
Nasiibkeeda haddaa tijaabiyaa, waa ka codsanaynaa in wax qalabka wax sameyna loo keeno, codsay naga tahay.
Dadka waxay ugu yeeraan kobatol, taas oo dadku ay ula jeedaan in uu yahay dadka ka hooseeya ayaga. Balse eragaas oo aan wax ka weydiinay, waxa uu yidhi: "Waa aan ku raaxaystaa markii dadka sidaas ay ugu yeerayaan, waxa ayna ii tilmaamayaan shaqadiida oo keliya." Xasan Gaduudow waa kan, ha nooga sheekeeyo asaga iyo sidoo kale dadka ku fuquuqa shaqadiisa.
Dadka oo shaqada lagu foqoqo sida tolmada, kabatolayaasha naloo dhaha soomaa, waaba ku xarakoonaadee. Kabatolayaasha nololeey maad waaba leen dhanoo lagu soo hooyanaabo, ma baabi'in karno. Waa ku xarakoonaa waxaas, kabatolayaasha, kabagadayaasha xarakadayna waa.
Gaduudow, see dareentaa markay dadka saas?
Kabatolaha markii lii leeyahay waaba nin hooyad lahaan ba ahayd.
Laakiin dadkaas waxay u arkaan Inaa qof xuntiin.
si kale ay u arkaan. Haa, waxoogo inuu luuq ku jirno ay u arkaan, laakiin ka kabatolaha waaba dad lagu soo hooyanayo, loo imaanayo, baahi ay u imaanayo, baahidii dadkii u yimid ka tiraanba nahay.
Ayagoo samaysan karin.
Ayagoo samaysan karin, ayagoo mashquulsan, ayagoo hadda waxaa jirtaa dad oo birito kale diyaar raacayo, cawadoo kaleto lacag waaweyn ay dhiibayeen. Walaalow, waxay ugu qaadatabo ilaa 2 saac ma joog, ii joog, ilaa 3 saac ii joog, alaabtan ii sameey, beritan ku qornaa diyaarta oo isagoo noocaasa leeyahay kabatolo. Kabatolo markii la yidhaha aniga farxadaa bay soo gelaysaabo, markii nin lagu soo hooyanaan ba ahayd oo dadka ay danka soo gelayso uu imaanayin oo leeyihiin, walaalo, waxaan asaa naaga qallo ana noo toosi, kibishi ka yarna waa laga qaadaa, waana loo toosiyaa, ayagoo qanacsan oo faraxsanna waa dirnaa.
Still weli qalbigoodana waxaa ka guuxaya inaad
waxyaalo ahaa inaan nooc kalenta lahayn, ayagaan lamidna, anaa nooc kale ma nihin, ayaga intii sameeyanaan samayna.
Inta badan Soomaaliya ma lahan warshado wax soo saara, haddana Gaduudow iyo inta lamidka ah oo isxilqaantay soona saara in ay dib ay u farsameeyaan agabyada dadka iska tuuray waa lagu cunsuriyeeyaa shaqadooda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu fariin u diray, wuxuuna ka codsaday in ay u keenaan agab ay ku shaqaystaan, maadaama dalka uusan lahayn warshad wax soo saarta. Farsamayaqaan ayaa qurux badan in loogu yeero intii loogu yeeri lahaayo kobatole ee dadka ay u arkaan in ereygaas uu yahay mid xun ay ku faquuqayaan Xasan iyo dadka lamidka ee wax soo saarka dalka u leh. Deeq Macalin Jino Jakay, telefishinka Saab, Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.